Waxaan leenahay fariintaa qaldane baxday ee sheegaysa in kaadhku dhammaanayo, ee sheegaysa in muddo gaaban uu furan yahay, ee sheegaysa inuu qaaligaroobayo, intaasiba waa fariimo qaldan oo waxba kama jiraana. Waxaan codsanaynaa in dadka kaadhka u degdegaya ee shaqooyinka kala duwan ay kaga xidhan tahay, hadday kuwa ku safraya yihiin iyo hadday kuwa safar ujooga ay wadayaasha gaadiidka yihiin, inaan kaalinta lagu cidhiidhiyin, maadaama oo muddo shaqeedka iyo maalmo shaqeedka oo dhan muwaadin kasta ay u furan tahay inuu kaadhkii qaato. Kaadhka muwaadinnimada iyo kaadhka dhalashada, ka qofba uu u garanayo ee qofka Somalilanderka uu xaqa u leeyahay, wuu yaalaa. Qaadashadiisa, isdiiwaangelintiisu way soconaysaa maalin kasta oo maalmo shaqeedka usbuuca ah. Gobolka Togdheer, degmada Burco, xafiiska diiwaangelinta iyo hubinta muwaadinka ee dowladda hoose ku dhex yaala waa uu ka dhex soconaya. Sidaynu wada ogsoonahay, inagoo dareensan muhiimadda amni, inagoo dareensan muhiimadda kaadhka dhalashada ee muwaadinimadu ay leedahay, waxaa socotay kaadh qaadashadii oo ka socotay gobolka Togdheer. Ugu horeyn, kaadhka muwaadinnimadu waa waajib qof kasta oo reer Somalilandna waxaa waajiba inuu kaadhkiisa dhalashada ama muwaadinimada uu haysto. Goob kasta iyo meherad kasta iyo hudheelada la seexdo, sidaas si lamida waxaa waajib ku ah inay qofka hudheelkaa degaya cadeymihiisii caddeynayay inuu muwaadin yahay inay ka helaan. Isla markaana waxa aynu ognahay in maamul daadejintii kaadhka dhalashadu ay ka hirgashay gobolka Togdheer, oo muwaadinka reer Somaliland ee gobolka Togdheer iska diiwaangeliyey, hore isuga diiwaangeliyey oo kaadhku ka lumay, iska diiwaangelin doona ee muwaadinimadiisa kaadhkeeda halkan ka diiwaangashan doona kadib markuu iska hubiyo dowladda hoose ee muwaadinimadiisa halkaa iyo hubintaa lagu dhammaystiro, inuu gobolka, xafiiska gobolka laftii ka qaadanayo. Marka kow, waxaa inoo hirgalay maamul daadejintii kaadhka, oo kaadhkii aynu Hargeysa iyo Galbeed u aadi jirnay inaynu lafta helno waxaa laga helayaa gobolka Togdheer. Special waxaa laga qaadanayaa xafiiska barisaabka gobolka. Labo, waxa waajib ku ah oo mar labaad aan adkeynaynaa in qof kastoo muwaadini uu kaadhkiisii sidii u qaadan lahaa uu falowgeeda qabto. Waa koowey, kaadhka muwaadinka lacagtii uu ahaan jiray ayuu yahay, oo wax lacaga ama wax bilaasha oo kaadhkii muwaadinimada qaadashadeedii ahi ma jirto. Waa labo. Warka labaad ee qaldan ee baxay waxa weeye in muddo gaaban kaadhkii la qaadanayo. Xafiiskii degmada ee hubinta muwaadinka in culeys badani fuulay kadib fariimaha qaldani markay baxeen ee la yidhi waxaa dhacaysa inuu kaadhku go-ayo ama muddo gaaban la qaadanayo ama uu qaaligaroobayo. At the same time wuxuu culeyskaasi fuulay xafiiskii gobolka ee lafta laga qaadanayay. Xafiisyadani dad tiro ah ayay ahaayeen inay maalintii u shaqeeyaan, saasaa hubinta iyo hubsiibaduna ay suuragal ku noqonaysaa.